Waan tegaynaa.
Waan tegaynaa. Marka arrintii aan halkan uga sheegaynay ee aan lahayn madaxweynuhu si jilicsan buu barnaamijka ku qaabilhaya, oo ahayd inuu diyaaradda Ethiopian Airways u joojiyo, in safiirka la cayriyo, in hawada Soomaaliya laga xidho Ethiopia, yacni tallaabooyin cadcad inuu qaado ayaa loogu sheegay shirki Garowana.
Waan gartay.
Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahaan, haddii tusaale ahaan nin meyda hadduu dhinto oo mara la saaro oo uun haddana asigoo ninkii meydka aad marada ka qaado, dee waa un asagii, wax ku kala kaaga soo bixi maayo. Shida hadduu dhinto hadda marada la saaro, go'a cad la saaro, dee haddaan hadhow 2 sac kadib kusoo noqono, shidun baa meesha joogay.
Shidun baa meyd meesha
Shidun baa meyd baa meesha yaalle. Shida kale meesha imaan maayaan.
Marka Xasan waa Xasan baad leeyahay.
Marka Xasan Waa Xasankaa naqaanay.
Waa Xasan kana qanayn.
Xasan, Madaxweyne Xasan, waa Xasankaa naqaanay. Xasan dhib kale ma haysto.
Waan gartay.
Xasan dhib kale ma haysto ee kabtii iyo meeshii bahasha geesinimadu ka geli lahayd yaa wax kale ka galay.
Waan gartay.
Meesha waa geesinimada iyo inuu ficil qaato oo wixiisa urursado uu samayn lahaa, ilaan wax badan oo samayn karaa jirta. Waxba dad badan baa hadda wuxuu ugu cudurdaari dowladda Soomaaliya way burbursan tahay, ciidan mal kan mal. Waa run, way burbursan tahay, ciidan mal, waxaas waa la ogsoon yahay, laakiin dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay qaadi kartaa jirta.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah safiirka oo la caydhi.
Kow.
Waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ku jira ee bahalkiya in la dhaho AMISOM Naga saara la dhaho.
Naga saara.
Waxaa ka mid ah kuwa kale soo galay in adduunka iyo caalamka loogu siiyo la dhaho waa sharci darri kusoo galeen. Waxaa ka mid ah diyaaradahan in la joojiyo. Hadi bal adigu marka Xasan ma kula qumaya? Waa su'aal.
Waan gartay.
Xasan ma kula qumaya? Dadkuna de koley raadiyooda firkooda ka dhiiban karaan. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan arrinta diblomaasiyadda iyo wadamadan uu ordahayo iyo Qaramada Midoobey Yurub uu ordahayo wax macno badanoo sii weyn Ma keenayso.
Ma keenayso.
Markuu dowlad dagaal lagugu soo qaado, Sheekh Maxamed Idriis baa iyadana ka hadlay, waa runtii. Markii dagaal lagugu soo qaado, sideedaba lagu dhaho waa ku qabsanaya, dagaal dagaal baa lagaga jawaabaa. Dagaal dagaal Unbaa lagaga jawaabaa.
Yaa lagaga jawaabaa.
Markaan leenahay Soomaaliya dagaal ha kaga jawaabto, maaha ciidamo inay horeyda geenayn, bal ciidamada u kaadi. Laakiin waxay stepskii ka horreeyey ee safiirkii iyo ciidamadan joogo iyo la dacweeyo loo dhaha naga saara iyo waxyaabo badan baa ka horeeya.
Waan gartay.
Wixiis Xasan ma qaadanayo. Wuuna ordaya. Hadda aniga waxaan isleeyahay waxba ka geysisoonba.
Xamse.
May, Xamse maaha. Waxba ka geysisoonba ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen.
Malabta garaankii Baydhabo.
Baydhabo. Yaa wallahi ka geysiso. Horta Lafta Gareen maalin
Soo iridaa loo fadhiyo si toosaan u sheeg.
Ha, maalin dhaweyto horta halkan aan Lafta Gareen ka garbaashnay. Lafta Gareen barnaamijkii ama laftii naga ha noqoto ama safiirka ha noqotee, Waa ka raaligelinayna.
Ma ka raaligelinaa.
Waayo dad siyaasado gaara jirtaa baraha bulshada yaa magarasa ku faafiyey. Laakiin Lafta Gareen markuu shirka tagay dadku waxayna moodaynin buu noqday. Anu sidaan ku wada ninkaas nin wadani oo jeclahay buu ahaa.
Aniga xataa aad baan u jeclaystay khudbadiisa.
Laakiin wuxuu soo baxay waa geesi hal adag oo bir adag buu soo baxay. Xasan Sheekh inta uu leeyahay irintaa lai fadhiyaa, wallahi musan dhihi karin.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi mataqaana
Xasan mudhoo safiirka Amerika roo iridda nala jooga.
Hadalladan ku dirsada waxaa ka mid ahaa, hadalladan ku dirsada waxaa ka mid ahaa, war nin sirdoon loo soo diro la shukaansanayo waa inay wax u dhiman tahay buuri oo laleeyahay, maxaan ku dhahay, la xulufaysan, yani xulufo laga dayahayo. Waa nin wuxuu yidhi weli aan bahashu ay ku Ayna gaarin buuri, laakiin aniga wayba ila wareegto, iridaha ii fadhidaa buu kuleeyahay.
Ayna gaarin. Ayadaaba ilaaliga.
Iyadaaba ilaaligaa buu iridaha ii fadhidaa. Lafta Gareen wuu iga gadmay aniga. Lafta Gareen Meeshuu Faarax Macallin ka lahaa is adkee, is adkeynba ninkan uma baahna ee madaxweyne qumano ku dayduu la'yahayba.
Waa iga gadmay. Iyo dad dabada la galo.
Iyo daduu dabada la galo Unbuu la'yahay horta Lafta Gareen.
ayuu laayahay. Waan gartay.
Xasan baa kuu soo haray. Xasan markuu shirka ka hadlahayo iyo ficiladiisu isma leh.
Waan gartay.
Shirka markuu ka hadlahayo ee uu leeyahay dhulka Soomaaliyeed waa muqadas, waxa weeyaan taaltaa kama bixinayno baba markuu leeyahay iyo ficiladiisu adeer isma leh. Ficiladiisu Isma leh.
Ismale. Waan gartay.
Xasan waxaan uu markuu ummadda Soomaaliyeed ama masaajidkii inkastuu hadda joojiyey uu kasoo qayli jiray.
Shaaki u joojiyey.
Masaajidkii uu joojiyey.
Jamcihii hore garow jiray.
May, war wuu joojiyey.
Jimcaha soo socda waa hadli.
Wuu joojiyey. Masaajidku kasoo qayli jiray Madaxweyne Xasan markuu kasoo hadlahayo waxaad moodi wadani dhab oo geesi oo balaayaad moodi.
Waan gartay.
Haddana safiirkii u fiirso, safiirkii Etoobiya uu fadhiyey Mukhtaar muxuu ah Muqdisho u fadhiyey, yaa ka run badan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirkaasaa ka run badan.
Dad baa waxay leeyihiin aan kugu darsade.
Safiirka khudbadiisa uu Soomaaliya kaga hadlay wuxuu dhahay dal laga shaqeeyo Soomaaliya dal ka xun ma arkin. Safiirka waa la caydhiyay bay leeyihin. Waxaa loo sheegay inuu Muqdisho iman karin markuu tagay xaggaba. Marka hadda markuu qayliya Addis Ababa joogo safartiisa laga hor istaago loo yiri Muqdishahaas kusoo gelin baa lagu yiri, wuu cabsaday. Marka markuu qayliya xanaaq bay dalle.
Waa been.
Hay.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Berri soo Isniin maaha. Isniinta laga yaabo inuu ku wajahan yahayba oon xoog ku helinayna Inuu ku socdaaba.
Oo Muqdisho u jeedo. Waan gartay.
Safiirka yaa cayray, Mukhtaar yaa cayray.
Hay.
Safiirkan markuu leeyahay meesha dowladu kama jirto waa runtii.
Hay.
Markuu leeyahay waa qabqablayaal dagaal, waa dad uun magaranaysa isku wada khariba markuu leeyahay safiirku waa runtii, wallahi kan Ethiopia waa runtii. Waayo safiirku wuxuu rabay maadaama dal Soomaaliya qabsanayaan, inkastoo leeyahay ninku waaba Soomaaliba, anuu Soomaali waa.
Soomaali baa ninkan bilaad Soomaali baa qowmiyadaha kale waaye. Ninku waa Muslim laakiin waa qowmiyadaha kale.
May, waa Soomaali baa laleeyahay.
Soomaali baa ninkaas.
Waa Soomaali baa laleeyahay.
Ninka arkay Soomaali maaha. Wad ka soco, ninka arkay nin Soomaali maahan.
Ninku waa Soomaali.
Waa ninka nin Soomaali ma wad.
Dhegeyso.
Ninku waa ama waa Hereri ama waa Dhabuuga.
Ma ahayn.
Labada mid waaye, xataa Oromaa ninkaas.
Ma ahayn, waa Soomaali.
Haye.
Soomaalidan ee maxaan ku dhaha galbeedka sii degta wey.
Haye.
Soomaalida galbeedka sii degta ma arkin mogto.
Say ogyihiin?
Haddii sidayna ogyihiin.
Ma jirto, suurtagal ma ninka dhiig Soomaali kuma jirin.
Sidaan bay ogyihiin.
Haye.
Baabili markaad gaadho iyo wixii xaggaa ka sii ah.
Dad noocaa maad geli.
Sidaan baad gelin. Dadkaa wada Dadkaa wada murqaha kuusan wada dhafoorka moordiga ale.
Ma ninka arkay? Ma arkay axmaarka moodi.
Amxaarkaad moodiyo, Tigreega moodo. Dadka anba tegi.
Waan garta.
Qaar baad xaman saad u leedahay baalka muxuu ahaa iyo af Soomaali kugula hadliba.
Haye.
Hadda anaa arkay dee meesha wareyso.
Waan garta.
Marka safiirka ka run badan haddii la dhaho magaciisiga.
Haye.
Safiirku intuu ku dhiiriday kuma dhiiran kara de Xasan.
Haye. Kuma dhiiran kara Xasan.
Kuma dhiiran karo.
Haye.
Kuma hee.
Kuma dhiiran karo.
Kuma dhiiran karo.
Haye.
Hadda qorshaha socda ee khatarta ee Soomaalida aan uga degayna waxa weeye Itaaliya iyo waddanka la yidhaahdo Imaaraadka.
Imaaraadka. Yaa u yeer Xasan.
Iyo Xasan u yeedhay.
Haye.
Waana labada wadan ee badda Soomaaliya bixinaysa. Bal adigu si dheh.
Waxa lala yaabisa waxaas ma.
Waxaan Ha.
Waxaa la leeyahay ogolow dee barnaamij. Barnaamij taageer baa la leeyahay.
Fiiri.
Dhaqaale badan oo lagu siinaa.
Fiiri, caqliga biniaadamku Ilahay xaguu ka geliyaa.
Haye.
Caqliga biniaadamka maqaar dabadaba laga geliya baa jira.
Mooy bal hay.
Anugu waxaan waa Waa ku wareeray Xasan iyo dowladdiisu, anu waan ku wareeray.
Ku wareerine. Haye.
Bal midda kale bal u fiirso, war Imaaraadka Xasan hadda kahor baa waxaan idhi warniyo Xasan markaad khudbadiisa iyo qaabka u hadlaya markaad fiiriso.
Wadani baad moodaa.
May, wadani ma aha. Markaad khudbadu ka hadlaya qaabkiisa aad fiiriso, niyo madaxweynuhu nin baaba lagu xantaa doqonnimo maangaab ahe mogtahay. Niyo madaxweynuhu maangaab ma aha.
Haye.
Madaxweynuhu Maangaab ma aha.
Maangaab maadle. Haye.
Laakiin madaxweynuhu bahashii Jabaannimada ahayd ma garan. Carabtu Jabaan bay dhahaan mogtahay.
Haye.
Bahashii Jabaannimada ahayd labada kaliyood yay u dhaaftay.
Fulinimadu miyaa?
Bahashii baa labada kaliyood u dhaaftay.
Haye.
Laakiin maangaab maaha madaxweynuhu.
Waan gartay.
Wuu ildheer wax walba wuu fahmi.
Haye.
Laakiin ficilku ku fulin lahaa iyo keliyuhu ku fulin lahaa male.
Yaan la haynin. Waan gartay.
Imaaraadkiiba hadda waxay leeyihiin barnaamijka Ethiopia way ka noqon.
Haye.
Laakiin adigu saxiix, bal adigu ilaan ku dhasho fiirso.
Qaabkee u saxiixa, qaabkee ugu noqonaysaa?
Ya.
Ma heshiis cusub oo federaalkuna saxiixana la geli, kii Somaliland waa la laali.
Kii Somaliland waa la laali.
Haye.
Adigu laakiin saxiix inay Ethiopia qaadato.
Haye.
Ajendaha waa loo sheegay madaxweynaha.
Ha, Ethiopia waxay tiri hadda markii ay Qaramada Midoobay ku jirto aan warka aan qaybteen hore kusoo akhrinay, kuma jirta maamulka Somaliland inay aqoonsanayaan. Waxay dhaheen waa heshiis aan geeska Afrika dhibaato ku haynin, aan colaadna gelinaynin, dowladda federaalkana aan dhib ku hayn, midnimada Soomaalida aan dhib ku hayn. Ogow hadda maamul baan heshiis la galay Somaliland maan dhihin.
Maba dhahaysaba dee.
Ha.
Marka mushkiladda meesha taalla waxa weeye waa hoggaan la'aan ba Soomaalida haysta.
Waan gartay.
Sheekh Maxamed Riiso baraha bulshada la soo geliyo ka hadlayay yaa run sheegay.
Muxuu yidhi?
Adeer, waxa macquulgal maaha buuri.
Hay, waxa socda.
Ha, qoladeena dowladda madaxda ka ahay waxa macquulgal maaha.
Hay, tallaabo qaada.
Su-aasha marka meesha taalla waxay tahay,
Hay.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, shucuubta Ilaahay wadamada ku abuuray, shacabna waa shacab dagaalamo birta calashaday.
Hay.
Way dagaalamaan.
Waan gartay.
Kuwana ma dagaalamaan.
Hay.
Shacabka Soomaalida waa shacab dagaalamo xabadda is yaqaanaan wey.
Oo rida baasha.
Bahasha rida.
Hay.
Oo geesi bahal geesinimo la yidhahdo Ilahay Haa, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa haysata hoggaan xumaa haysata.
Loo hibeeyey. Waan gartay.
Hoggaan xumo yaa haysata.
Haye.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo asaga shirka ay wada fadhiyeen caleemasaarka mooyaane, haddii lagaga qoostay maxaad u malayn?
Haye.
Waa 30 daqiiqo aan idin wada hadalsiina, maxaad u malayn?
Haye.
30 daqiiqo.
Isaga Deniya.
Isaga Deni ha.
Oo madaxda kasoo qayb gashaa dhahaysa.
Xaaraan bay ka tahay, mayna kulmin.
Haye.
Mayna hee.
Mayna kulmin.
30 second, 30 daqiiqo.
Haye.
War bal wada hadla horta, is hor fadhiista.
Haye.
Waa laga waayay.
Maxaa sabaa diidan?
Dee labadooda midba gaar buu diiday.
Allah yaa madaxa ka garaac. Ciidan yaa u adeegsan labadooda xabsi dhiga.
Kawdhi.
Hay.
Horta ummadda waxaasa hoggaan u ah.
Waan gartay.
Ummadda Waxaasa horta hoggaan u ah.
Waxaas hoggaan u ah. Waan gartay.
Xasan baa hoggaan u ah.
Hay.
Saciid Cabdullaahi baa Deni baa hoggaan u ah.
Waan gartay.
Oo ninkaad aragtay ah.
Ninka aragtay xag jirka.
Haa.
Hay.
Midda labaad waxaan la yaabanahay macangegnimadan iyo ad adaygan ay iyagu Soomaalidu isu arkaan.
Bay cadowgooda u noqdeen adag.
Inay Cadowgooda u arkin baa iyadana la yaaba.
Cadowgaada loo adkaadaa, walaalkaa waa loo jilicsanaa.
Waa loo jilicsanaada. Hadda bahalkii maxaan ku dhahaa, cornel baa farta ugu yeedhi Xasan iyo asagaba. Cornel. Saciid Deni iyo bahalkiiba.
Deni cornel baa irito fadhiya.
Haa.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed niyahow waa ummad jabtay wey.
Deni baa waxaa la yidhi, Deni ow, adiga Xasan maxaa isku haysataan mogta? Marka wuxuu yidhi laba wax baan isku haysanaa, inuu ra-iisul wasaare isiiyo iyo inuu madaxweynaha Jubbaland isiiyo.
Jubbaland ah.
Hadda shirkii hadda ahayd. Yaa la yidhi, Deni maxaa isku haysataan? Iyo Xasan Sheekh Deni Xasan Sheekh maxaad isku haysataan? Wuxuu yidhi laba mid ha soo galo, ama ra-iisul wasaare ha isiiyo ama madaxweynaha Jubbaland ha isiiyo.
Haddii Jubbaland markaa ma waxaa lagu darhayaa Puntland, see weye?
May.
Ma fahmin.
Wuxuu ka wadaa musharax baan ka ahay oo dad Puntland nin ah, reer Puntland ah, waan degaa deegaankaas. Musharax baan ka ahay.
Kow.
Hala taageero doorashada soo socda, nin reer Puntland aan wataa.
Ko.
Marka Kismaayada waxaa noqotay meel gool ay noqotaan ma gool. Gool. Marka ninku halkaas ku ordayaaba ku-xumayn daraaddeed waa Axmed bay isku dhacsannahay waa. Halkaas ku bilaabay marka hadda.
Waa garta.
Marka howlo culus baa soo socda qudhigeeda.
Barnaamijka waan kusoo gabagabaynaynaa. Faanadii maxaa tiri?
Faaradii dagaalo culus bay soo qaaday oo 24-ka saac ugu dambeeyey ah yay soo qaaday oo uu ku sheegeen inay Addis Ababa ku qabsanayaan. Ilaa habeennimadii xalay ahayd ilaa maalmihii dhowtay dagaaladu aad bay u cuslaayeen. Dowladda fadhiisimo waaweyn baa laga soo saaray ciidankooda, goobo waaweyn difaac ayaa laga soo saaray. Faana waxayna leedahay wax 100 kilomitir ka yar ayaanu jirnay Addis Ababa. Meeshii aan maalin ka hor 150 kilomitir aan jiray dhehen, 70 kilomitir ka badan ayaan one day soo geynay dhehen, aan soo qabsanay. Meesha kuwii Oromaduna isku soo sawirayaan xaafado ka mid ah Addis Ababa oo leeyahan halkan aan maanta gaarnay. Marka dee Itoobiyada waxay iska noqotay wax igu sawira, igu sawir, waa igu sawiran waay. Korneylkan wax dhib ah kuma haysaba, kilo ard buu iska dhex fadhiyaa, halkaasuu shariir ku qabsadaa. Markay soo dhawaadaan muxuu dhahaa 10 daroonsaan ku kiciyaa, wadada dib ugu qulqulsiyaa. Soo markuu 50 kilomitir kaxeeyo ka soo laabtaa. Marka baasha ila meersan noqo Etoobiya xaaladeedu waa mid colaadeed, waa mid aan deganayn, waa mid aan amni ahayn, waa mid aan dhaqaale lahayn, waa mid maaragtay burbur qarka cagta u saaran. Itoobiyana inay burburi doonto oo in Abiy Axmed ka dambeyn doonin ayaa 80% ay yeeleen saadaalayaashu in Abiy ka dambeyn doonin. Marka Abiy siyaasadiisu siyaasad waalan bay noqotay, siyaasadan deganayn bay noqotay. Dee Tigraygina meeshan ay malabsanayaan. Marka waxaan leeyahay Etoobiya way kala socotaa, ishiis dhigta loo barnaamijkan hala sheergaro, meel fog kala gaadhsiiyo.